Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gole. Waa toddobaad kale. Toddobaadkan mawduucu waxa weeyaan sidee dib u eegis loogu sameynaya dastuurka Soomaaliya. Waxaa ku casuuman gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Burhaan Aadan Cumar. Soo dhawo.
Waa mahadsantaha, Amal.
Abukaate, mawduuca aan toddobaadkan dooranay waxa weeyaan dib u eegista iyo howlaha dastuurka ee guddiga uu ka shaqeynayo. Marka hore waxaad nala wadaagtaa habraacii aad golaha geyseen iyo shaqooyinkii laga qabtay.
Waa mahadsan tahay, Amal. Sidoo kale bahda SNTV waa u mahad celinayaa. Horta habraaca guddiga baarlamaanka, guddiga dastuurka ee baarlamaanka gudbiyey, waana la ansixiyey bishii baa la ansixiyey. Habraaca ujeedkiisa kooban, hooshii dib u eegista dastuurka cutubyadii loogu talagalay intaan la gudbin baa waxaa loogu talagalay in habraaci la isku raaco oo habka xildhibaanku dooda u qaadanayo iyo marxaladaha la marayo la isku raaco. Habraacaas wuxuu koobayay, haddaan si kooban u sheego, marxaladda koowaad oo ah gudbinta oo 12-ka bisha warbixin guud in la gudbiyo, kadibna marxaladda labaadna la galo. Marxaladda labaad marka waa dooda hadda socota weyaan. Saas uu qeexayay xildhibaanku imise dood qaadanaya, 10 daqiiqa ku taalay, sida hadda xildhibaanadu maalmahanba ay u qaadanayeen, xildhibaankaas uga hadlayo. Iyo marxaladda saddexaad oo ah marxaladda ugu dambeysa oo ah in mataqaanaa talooyinkii iyo faallooyinkii xildhibaanadu ay bixiyeen lagu daro nuqulka ugu dambeeya, kadibna loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan. Marka si guud waxaan odhan karaa habraacaas wuxuu ku beesgaraysanaa cutubka 15aad, wuxuuna sheegaya marxaladaha dooda xildhibaanada iyo ansixinteeda sida loo marayo. Si kooban haddaan u sheego.
Waayahay abukaate, ka guddi ahaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, dad badan waxa ay ku wareersan yihiin waa maxay dib u eegistu. Haddii aada usoo koobtid, sidee dastuurka dib u eegis loogu sameynaya?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aad u fiican. Horta waxaa jira dastuur sameyn iyo dib u eegis dastuur. Dastuur sameyn waxa weeyaan dastuur cusub oo Soomaaliya yeelata in la sameeyo. Dastuurkii 60kii oo kale, dastuurkii 1979kii, dastuurkii 1990kii iyo dastuurkii aan hadda haysanaba oo ah 2012-ka. Marka dastuur cusub oo la abuuro bay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa dastuurkii 2012-ka wuxuu sheegaya dib u eegis dastuur. Macnaheedu waxay tahay arrimaha u baahan qabyada ahaa, arrimaha u baahan gaabis uu ka jiray, arrimihii aan lagu faahfaahin in mataqaanaa dib loo eego. Awooddaasna wuxuu siiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib eegistu marka waxaa cutubka 15aad, gaar ahaan 132, 133, 134, 136 ayaa sheegaya iyo habraaca loo marayo. Baarlamaankana 63 iyo 71 buu awood u siinaya. Marka habraaca si guud wuxuu u sheegaya dib eegista dastuurka waxay tahay waa laba qeybood: farsamo, dastuurkii maadaama deg deg lagu qoray 2012-kii, khaladaad farsamo, Englishna lagu qoray marka hore oo Soomaaliya loo soo turjumay, waxaa yimid khaladaad badan oo farsamo ama si xun oo loo turjumay ama turjumadii oo erey bixin direct translation la sameeyey. Taas marka in la kabo, meelaha qaarkoodna iska hor imaanayeen, taasoo kale la soco, iyo arrimo siyaasadeed oo u baahnaa in wadaxaajood siyaasadeed haddii laga gaaro dib loo madlay oo raggii odayaashii kasoo shaqeeyey ay ugu talagaleen in waqti fiican loo helo, laga doodo, wadaxaajood laga galo, kadibna heshiis siyaasadeed, kadibna baarlamaanka loo gudbay. Marka dib u eegista dastuurka si fudud haddaan u sheego waxa weeye arrimihii dastuurkii 2012-kii ka dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ku jiraan arrimaha siyaasadda, arrimaha farsamada oo hadda doodiisoo badan. Cutubka koowaad baan hadda marayno oo ogtahay arrimo badan oo farsamo oo baa laga saxay. Mataqaana arrimaha siyaasadduna cutubyada cutubka afraad oo kale ay ku imanayaan cutubka saddexaad.
Waayahay, cutubyada aad hadda sida gaarkaa u doorateen waa ka koobaad ilaa afraad. Maxaa iyaga soo horumariyey oo kuwa kale ay kaga muhiimsan yihiin?
Mahadsan tahay. Afarta cutub waxaan u dooranay si ay dooda u bilaabato, saameyn fiicanna ay ku yeelato. Doodan cutubyadan maxay saameyn ku leeyihiin cutubyada kale, gaar ahaan cutubka afraad oo kale saameyn toosa wuxuu ku leeyahay cutubka shanaad, afraad laftigiisa, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Cutubyada marka kuwan go-aan marka laga gaaro kuwa loo gudbi karaa. Sidoo kale waxaan u doorbidnay in si sahlan dooda u bilaabato. Waa marka u horeyso dastuur Soomaaliyeed baarlamaan Soomaaliya uu ka doodayo ilaa 1960kii, almost muddo 60 sano ku dhow. Marka taasaan waxaan u doorbidnay in afarta cutub oo ugu sahlan, cutub koowaad, labaad, saddexaadna waa sahlan yihiin, cutubka afraad in loo gudbiyo baarlamaanka, kadibna mataqaanaa cutubyada kalena ay usii socoto.
Waayahay, haddii aynu gudaha u galno barnaamijkeena oo aan ka nimaadno araarta guud, waxaa ku xusan lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Marka laga yimaado xeerarka, baarlamanku waxa ay soo saaraan qaraar. Qaraarkaas ayaga sidee loogu dabaqi karaa xeerkan?
Waa mahadsan tahay. Nuxurkii gudaha u gashay, cutubka koowaad qodobka labaad faqradiisa saddexaad baa waxay sheegaysaa lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shariicada Islaamka. Waa saas, waxaana burinteeda iyo awooddeeda la siiyey maxkamadda dastuurka. Laakiin dastuurka waa la isla akhriyaa. Qodobka afraad baa wuxuu sheegayaa, faqradiisa saddexaad mise afraad baa wuxuu sheegayaa xeer iyo qaraar iyo go-aan maamul oo hay-adaha dowladdu ay soo saaraan oo kasoo horjeeda dastuurka iyo shareecada waxba kama jiraan. Marka waa la isla akhrinaya qodobkan, waxaa lala akhrinaya qodobka afraad oo sarreynta dastuurka hadlaya, sida faqradiisa saddexaad baan filaya inay tahay, oo sheegaysay xeer ama go-aan maamul ama qaraar ay soo saaraan ama go-aan maamul ay soo saaraan hay-adaha dowladdu waa waxa kama jiraan. Taasoo kale way laftigeeda oo kale. Marka waa la isla akhrinaya labada, qaraarkiina waa la mid, xeerkiina waa la mid, waxaa la mid oo kale go-aan kasoo maamulo hay-adaha dowladda kasoo baxa oo dastuur kasoo horjeeda waa waxa kama jiraan.
Waaya Abukaate Burhaan, waxayna horyaallaa buugga soo jeedimaha aada soo diyaariseen ka guddi ahaan. Soo jeedimahan ma guddiga ayuu ku kooban yahay mise waxaa jira dad kale oo idinla soo diyaariyo?
Waa mahadsantahay. Soo jeedimahan wuxuu horta ku beesgaraysan yahay oo aan u marnay cutubka 15aad, siiba 133 iyo 134. Guddiga madaxa bannaan baa shaqada farsamo ahaan usoo diyaarinaya, qoraal ahaan draftiga diyaarinayay, annagoo ka tixraacayna warbixinadii hore iyo soo jeedimihii iyo dib egistii ay sameeyeen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad, guddiyadii madaxa bannaanaa iyo guddigii dastuurka ee baarlamaanka ay soo sameeyeen. Annagoo ku tixraacayna iyo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran baan waxaan sameynay draftinka. Waxaan u gudbinay guddiga la socodka ee baarlamaanka. Guddiga la socodkuna talooyin kusoo daray, kadib waa ku darnay talooyinkii, kadib baa bay ansixiyeen. Intaa waxaa sii dheer, waxaan la tashi la sameynay dad culammadoo kale, qodobaanka la tashanay oo runtii 2 maalmood oo dhowr asbuucii hore ah, ilaa 2 asbuuc ka hor baan culamada kala tashanay. Arrimaha la tashiyadana dadka khubaradayo meelaha qaarka ku takhasusayna waan kala tashanay. Sidoo kale waxaan u gudbinay oo sidoo kale aan tashi ka sameynay guddoomiyaha akaademiyadda, Professor Cabdulla Mansuur, oo af Soomaaliga iyo dhinacaas isaguna naga saxay. Marka adigu waxa weeyaan waa waxaan oran karnaa labada guddi waa ka shaqeeyey, laakiin sidoo kale waxaan la kaashanay cid kastoo aan uga maarmi weynayna waa la kaashanay. Sidoo kale waxaa intaa dheer la tashiyadii baarlamaanka hadda wuu garab waxaa doodiisa uu wadaa, laakiin la tashiye waxaa socon doona oo asbuuca soo socda bilaaban doona haddii Ilaahay idmo, la tashiyadii dadweynaha oo talooyinkooda lagu darayo, sida xildhibaanada taladooda iyo aragtidooda loogu darayo, sidoo kale aragtiyadii bulshada iyo hay'adaha dowladda, dowlad goboleed oo dhan baa la casumi doonaa. Sidoo kale waxaa la casumi doonaa bulshada rayidka. Aduu barnaamijyo kala duwan baan la tashi ku sameyn doonaa haddii la yirahdo. Dadka khuseyso oo dhan waa la tashan doonaa, aragtidooda lagu daray. Waa bilow, laakiin wuxuu marxaladda labaad inta lagu jiro oo dooda ah baa nuxurkii iyo talooyinkii laga soo helay la tashiyada iyo sidoo kale doodii baarlamaanka ayaa lagu dari doonaa. Kadibna halkaas waxaa imaan doona haddii la yiraahdo nuxurkaasoo nuqulka ugu dambeeya lagu soo saari doono. Kadib baa baarlamaanka awoodda u dambeysa uu leeyahay ansixintiisa iyo mataqaana inuu codeeyo.
Waayahay guddoomiye, intii ay doodu socotay xildhibaanada goobjooga ayaad ka ahayd. Markii aad fiirisay aragtiyaha xildhibaanada iyo dooda, ma isleedahay soo jeedimaha wax aan muhiim ahayn ayaa ku jira?
Waa mahadsan tahay. Runtii labadii beri oo lasoo dhaafay oo cutubka koowaad laga hadlayay, sagaal qodob baa laga hadlay. Qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad oo cutubka koowaad ah, mabaadi'dii runtii oo la yidhaahdo ama heebta Soomaaliya baa aada looga hadlayay, oo ay ku jirtay Soomaaliyada magaceeda iyo waxay ku dhisan tahay, sidoo kale diinta, calanka, jinsiyadda, dhulka iyo xuduudaha, sidoo kale mataqaanaa caasimadda, adiga arrimihii dastuurka laftigiisa sarreyntiisa. Marka arrimihii asaasiga baa laga hadlayay. Dooda xildhibaanaduna wax ku walbay ahayd oo runtii waxyaalo badan oo talooyin aan uga baahnayn bay talooyin naga siiyeen. Talooyinkana waa aruurinaynaa, kadib baan usoo bandhigi doonaa haddii la yiraahdo sidii mataqaanaa aragtidooda iyo annagoo soo shaandhaynay oo la qoray oo laisku aadiyey xildhibaanadu meesha u badan yihiin aragti.
Aada u kala duwan hadda ma jirto. Talooyin fiican bixiyeen oo dhinac kasta leh. Talooyinka annagoo ula laabanaynaa farsamo ahaan baan isku shaandhayn doonaa si loo siiqeeyo, qoraal ahaanna loogu daro dastuurka.
Waayahay, waxyaalihii aadka looga doodayay waxaa ka mid ah jinsiyadda ilmaha hooyada Soomaaliyeed dhasho. Arrimaha maxaa idinka qorshaysan maslada?
Waa mahadsan tahay. Talooyin badan oo lasoo jeeday bay ka mid ahayd. Anagu daraasaadna waan ka sameynay, laakiin maca daalikana waxaan rajeynaynaa talooyinkaas oo ay ka mid tahay gabadha ay dhasho ilma ay dhasho gabadh muwaadin Soomaaliyeed, ilmaha ay dhasho jinsiyadda ma helaysaa? Dastuurkii, waxaan leeyahay xeerkiinii hore 1962dii soo baxay, ma sheegin inuu helayso, ma siinayn awoodda. Wiilka uu dhalo muwaadin Soomaaliyeed uu sii siinay, laakiin gabadha ma siinayn. Waxaa xusid mudan markaa in talooyinkan hadda ay soo jeediyeen, annagu waxaan sheegnay sida lagu helayo jinsiyadda iyo sida lagu waayayaba xeer baa lagu soo saaraya. Marka arrimaha hadda maanan sheegin qofka muwaadinkaasi uu jinsiyadda ku helayo.
Laakiin sinaanta aada baa loo qaxay. Haddii gabadha Soomaaliyeed ilmaheeda dhalasho la siin waayo, soo sinaantu meesha kama baxayso?
Waa mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan sheegayaa dastuurka maadaama mabaadi guud ka hadlayo, mabaadida guud ninku siduu ku helayo, wiilka Soomaaliyeed wiilkuu dhalo siduu ku helayo, dastuurka hadda laguma sheegayo. Guud ahaan waxa la sheegaya waxay tahay xeer in laga soo saarayo oo haddii mataqaanaa gabadha loo gudbinayo iyo haddii wiilku sii gudbinayaba iyo haddii labaduba ay si siman ay u sameynayaan. Jinsiyadda saddex hab baa lagu helaa daraasaadkan sameynay. In qofku u dhasho, ku dhasho baan leeyahay marka koowaad dalka. Dalkeenu ma qaba saas, laakiin adduunka waa wadamo badan baa qaba. Uganda ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, wadamo badan baa saas oo kale ka mid ah. Iyo inuu qofku waalidiintiis, aabihiis iyo labadiis waalid ay kasoo jeedaan dalkaas. Iyo sidoo kale naturalization waxa loo yaqaano sismo. Sismada waxa weeyaan in process qofkii la marsho. Marka waxaasoo dhan waxay ku caddaan doontaa xeerka baarlamaanka soo saari doono, xeerka lagu faahfaahin doono. Ujeedka anigu aan ka leeyahay waxay ahayd wixii faahfaahin ah oo ku saabsan arrimahan oo dhan guud ahaan, qodob kasta waxaa ku jiraya in xeer laga soo saaray oo si faahfaahinay. Marka arrintan kolba un talooyin badan bay xildhibaanadu ka dhibteen, oo gaar ahaan haweenka xildhibaanada labada aqal ku jira wayna soo gudbiyeen. Waan la fadhiisan doonaa haddii la yiraahdo sida ugu habboon oo loo xeerin kara arrintaas.
Waayahay, muwaadinka Soomaaliga ah haddii uu qaato jinsiyad wadan kale ama dhalasho wadan kale, ma luminayaa tan Soomaalinimada ama jamhuuriyadda?
May, qodobka sideedada ku xusan tahay dastuurkeena 60-ka waa luminaya, laakiin dastuurkan hadda 2012-ka muwaadinku ma luminayo. Laakiin xildhibaanada hadda dal kale baan soo qorna anugu, laakiin waxay soo jeediyeen in dalal kale la yidhaahdo, maadaama qofka Soomaaliga uu qaadan karo saddex mataqaanaa jinsiyadood ama afar ama shan uu qaadan karo, in marka la jamciyo meeshii dal ahayd dalal la yidhaahdo, taas soo jeediyeen. Laakiin dastuurkeen haddaba wuu ogol yahay in qofku uu qaato jinsiyad ka badan, wuu loo ogol yahay, wax diidayana ma jirto.
Waayahay, diidmada laalista iyo ka qaadida jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Qodobkaas maxaa ku dhex jira?
Faqraddaas waa tirtirna anagu soo jeedintayada, laakiin xildhibaanadu hadda waxay soo jeediyeen in la soo cesho. Annaga waxaan ugu talagalnay wixii bixin iyo hakin iyo laalis ku saabsan oo jinsiyadda ku saabsan in sharciga lagu faahfaahiyo, waxa lagu diidayo, sababaha lagu diidayo, waxyaalahaas oo dhan. Ujeed ahaanna waxay ahayd sharcigu inuu noqdo sharci comprehensive ah oo kala tira qaadanaya. Markasta dastuurka marka la qorayo waxaa fiican inuu noqdo qodobo kooban oo hadhowna shuruucda lagu soo faahfaahinay. Maxaa yeelay sharcigu hadhow wixii khaldamo waa la sixi karaa, laakiin dastuur wuxuu u baahan yahay process adag weeyaan oo waa la socotaay oo qof kastana wuu la socdaa. Wuxuu u baahan yahay two third, saddex meelood oo labo labada aqal inay ansixiyaan, process adag oo hadda muddo waa dareemi kartaa 60 sano in dastuur baan la horgeyn baarlamaan. Marka sharcigaan u leexinay, laakiin xildhibaanadu hadda waxay soo jeedeen in la soo cesho. Dabcan anagu waxaan ku shaqeynaynaa waxay tahay talooyinka xildhibaanada baan ku shaqeynaynaa, oo talooyinka meesha u bataan soo celiya iyo siiqeynta iyo sida loo dhigayaba taladaasaan qaadanayna haddii la yiraahdo.
Waqtigu aad inoogu kooban, ma wada falanqeyn karno guud ahaan doodii socotay iyo soo jeedimaha iyo warbixintaa soo gudbisan intaba, laakiin meelaha ugu muhiimsan ayaan kor istaagaynaa. Xildhibaano badan ayaa qaba in la bedelo heesta astaanta Soomaaliya. Heestaas Ka guddi ahaan in la bedelo door noocee aad ku leedihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta doodaha ugu muhiimsan bay ku jirtay oo runtii xildhibaano ay soo bandhigeen in heesta iyo sidoo kale astaantaba dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan ku khasbannaha hadda marka soo jeedintooda kadib in aan la tashano dad sugayaana, dadka sugaanta yaqaana ama abwaanada, oo arrintan waagaas heesti jirtay iyo heestan sidee wax looga samayn karaa. Marka waxaan is leenahay kolba arrin waxa weeyaan aan u baahnayn keliya farsamo, annago abwaana ma nihin, laakiin waxaan isku dayayna haddii la yihahdo taladooda ayagoo dhinaca ay ka eegayaan daraasayn doono inaan mataqaanaa dadka sugaanta iyo abwaanada aan kala tashano haddii la yihahdo.
Dhanka af Soomaaliga qudhiisa waa kala qaadeen, taas maxay tahay ujeedkeedu?
Dastuurkeena ku taalay af Soomaaligu maaye maxaa tiri waa afka rasmiga ah. Marka dastuurka ku taalay siday ahayd waxba kamaana bedelin, sidaas u daynay, waa waxba kamaana bedelin.
Waayahay, waxaa aada looga doodayay oo dumarku ku doodayeen inay helaan qoondo 30% oo dastuuriyan ah. Haatan waxay haystaan qoondo cayiman oo xal ah. Sidee marka sharci looga dhigi karaa qoondadan 30%-ka ah ay ku doodayaan?
Waa mahadsan tahay. Anagu dastuurka hadda afartan cutub gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda siyaasiga ah ilaa saddex meelood oo kala duwan baan ku sheegnay. Cutubka afraad ilaa laba meelood baan ugu sheegnay. Cutubka koowaadna mabaadi'da bay ku jirtaaba, siba qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan dastuurkaba bay ku jirtaa, waana sii faahfaahinay. 30% see looga dhigi karaa oo runtii xildhibaan aada u tiro badan ay soo bandhigeen oo ay mataqaana soo jeedeen, siba gabdhaha. Waxaan is leeyahay kolba taladaas waxaan u baahannahay inaan kula noqono farsamada ugu fiican iyo meesha ugu habboon oo la dhigi karo iyo sida loo habeyn karo. La tashi dheeraadaan la sameynana. Berri baan shir baan la leenahay oo gabdhuhu xildhibaanada aan la ballansannahay haddii la yiraahdo. Marka waxaan is leeyahay la tashi dheeraadaan la sameyn doonaa, habka ugu fiican oo lagu maareyn karo ah baa la sameyn karaa. Marka habkaasna waa farsamadaas oo usoo bandhigi doona haddii la yiraahdo, laakiin taladooda noo soo gudbiyeen, laakiin meesha la gelinayo farsamadeeda in laga aan ka wada shaqeyna isku dayna.
Waayahay, dhanka diinta haddaan u nimaadno, dastuurkeena waxaa bees looga dhigaya, horena loogaga dhigay diinta Islaamka. Marka sidee la isku waafajinayaa firqooyinka kala duwan, mise si guud ayaa diinta bees loogaga dhigaya?
Horta shareecada Islaamka bees looga dhigay, shareecada Islaamka iyo maqaasideeda iyadaa gudaweyn. Maqaasidu waxay ka hadashaa basically arrimaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay in diintii la ilaaliyo, in naftii la ilaaliyo, in caqligii la ilaaliyo, in hantidii la ilaaliyo, in cirdigii iyo sharaftii la ilaaliyo. Marka shantaa maqaasida guud baa bay ilaalinaysaa, ayadaana gudaweyn oo la raacaya. Marka shareecada Islaamka baa si toos ah baa u ilaalinaysa diinta, in loo ilaaliyana khasab tahay, khasab tahayna dastuurkan. Dastuurkeenu wuxuu yahay uu ka duwan yahay dasaatiirta kale, waa inuu dastuurkan waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Marka maqaasidan waa tan hadda sharaxayay, shareecada Islaamkuna waa gudaweyn tahay, jawaanib badan bay leedahay, dhinacii fiqiga, dhinacii kale, wax kastoo shareecada kasoo horjeedana waxay noqonaysaa xukmi jiraan sidii qodobka labaadba ay ku taalo.
Waayahay, waxaa aada looga dooday meeqaamka caasimadda. Sideedii ayaad kusoo celiseen inay caasimaddu tahay magaalada Muqdisho, laakiin dad badan ma yaqaanaan ereyga meeqaam. Maxaad ku macneyn lahayd?
Waa mahadsan tahay. Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho maaha caasimadda Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama caasimadda magaala madaxda. Magaala madaxda marka waa Muqdisho, dastuurkan way ku caddahay siday ahayd bay u taallaa. Maqaamkeedu marka laba arrimood baa jira, waa maqaam iyo matalaad. Marka matalaad waa maxay? In golayaashii ay ku yeelato matalaad, aqalka sare ay ku yeelato ay hadda aysan ku lahayn, sidoo kale ay ku yeelato golaha shacabka. Matalaadda waa taasaa loola jeedaa. Maqaamkan waxaa loola jeedaa saddex nooc baa jira adduunka. Daraasaad fiican baan ka sameynay, warbixintii ku taallaa, qof kastana wuu akhrisan karaa, anagoo eegnay wadamada federaalka isticmaalay ee caasimadooda siday yihiin. Marka saddex maqaam baa jirta. Ma dowlad goboleed bay noqonaysaa, ma waxay noqonaysaa sida Baarliin oo kale, ma waxay noqonaysaa gobol ama degmo hoos yimaada si toosa dowladda federaalka oo ay maamusho, ma waxay noqonaysaa dowlad goboleed magaalo ku dhex taalla dowlad goboleed Dowlad goboleedkaasna ay ku dhex taallo, maalan gobol baa ama magaalo baa laga dhigay magaalada, laakiin waxay ka tirsan tahay ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ama gobolka Banaadir, magaalooyinkaasoo kale. Marka Canada ka mid ah. Marka saddexdaa nooc baa jira. Marka saddexdaa nooc daraasad baan ka sameynay, warbixintii xildhibaanada waa la wadaagnay, laakiin waxaa looga doodayaa cutubka shanaad baa la soo jeediyey, oo ah cutubka looga hadli doono arrinta aan sheegnay, oo ah yaa dowlad goboleed ah oo imisa, shuruudaha la iska rabo maxay tahay. Qodobka 49aad baa dastuurka xuseeya, yaa gobol noqonaya ama degmo noqonaya laftigeeda. Adigu levelskii saddexda ahaa oo dowladdu lahayd ama heerarkii saddexda ahaa oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo sidoo kale degmooyinka iyo dowladaha hoose. Saddexa heerba waxaa looga hadlaa cutubka shanaad oo baahsanaanta awoodda la yidhahdaa iyo asteynta awoodahana oo ku dhex jirta. Marka cutubkaasaa loo raray, looma rarin maqaam ahaan, waxaa looga hadlayaa halkaa. Sidoo kale matalaadda waxaa looga hadli doonaa cutubka lixaad. Hadda 72 qodobka ah baa wuxuu ka hadlaa dowlad goboleedyada, xubnaha dowlad goboleedyadu imisay senatar yeelanayaan, 54 see loo qaybsanaya, see loo kala qaybsanaya, iyadoo shuruudo iyo wax lamidana la sheegay. Marka halkaasaa misna waxaa looga hadli doonaa caasimadda laftigeedu xubnahay ku yeelan doono. Marka labada cutub maqaam ahaan waxaa looga hadli doonaa cutubka shanaad, cutubka labaadna waxaa looga hadli doonaa, cutubka lixaadna waxaa looga hadli doonaa matalaadda. Marka labada arrimood waa saas. Marka maqaamka marka loo jeeda waxay tahay noocee la qaadanaya saddexda nooc adduunka jirta. Waxaa la qaadanayaa dowlad goboleed ma gobol ama hoos yimaada dowladda federaalka, mise nooca ka saddexaad oo ka mid ah in dowlad goboleed ku dhex taallo, kadibna caasimadii Soomaaliya ay noqoto. Marka saddexdaa nooc baa jiraba adduunka jira. Marka saddexdaa nooc daraasa waxaan u sameynay in loo sahlo oo hadhow go'aan qaadashaduna ay dood fiican kolba la dhasho, ayadoo ay xusid mudan tahay in golaha wadatashiga qaran laftigiisu u madlan yahay in mataqaanaa matalaadda iyo siduu heshiiskiisii golaha wadatashiga qaran uu ku sheegay in matalaadda gobolka laga hadli doono.
Waayahay guddoomiye, dhanka ka guddi ahaan iyo shaqadiina markii aad soo diyaarinayseen soo jeedimahan iyo warbixinahan, caqabado noocee ayaad la kulanteen?
Waa mahadsan tahay. Horta dastuurka dib-u-eegistiisu inta badan waxay ku xirnayd caqabad siyaasadeed inta badan, oo almost 12 sano dastuurkan baarlamaan lama keenin. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd caqabadda siyaasiga ah. Marka waxaan is leeyahay dabcan caqabado badan waa iska jiraan, laakiin guul weyn waxaa ah in soo jeedimihii guddiga madaxa bannaan soo diyaariyey, guddiga la socodkuna uu ansixiyey, in baarlamaanka la geeyey. Caqabado dabcan duruufo adag iyo mataqaanaa wax badan waa iska jiri kareen, laakiin waxaan is leeyahay guul weyn oo runtii dadaal badanna la sameeyey. Anoo u mahad celinaya labada guddiba shaqada weyn ay qabteen iyo wasaaraddaba, mataqaanaa ayagoo shaqeynaya runtii waqti aad u badan. Waad dareemi kartaa warbixinta la diyaariyey iyo cutubyadan sida loo diyaariyey laftigeeda oo loo tafaftiray. Marka waxaan is leeyahay runtii shaqo fiican baa la qabtay. Waxaan rajeynaynaa talooyinkan way sii qurxin doonaan talooyinka xildhibaanada, wax badan oo annaga naga maqnaabaa nagu soo kordhiyeen. Sidoo kale la tashiga aan samayn doono, la samayn doono bulshadana, sidoo kale waxaa laga yaabaa inay wax ka qurux badan ay soo baxaan. Marka waxaan is leeyahay insha Allah guul weyn bay ahayd Soomaaliya oo dhan in afartii cutub ama dastuurkii dib u eegistiisu wax ka beddelkiisu baarlamaanka loo gudbiyo.
Waayahay, bulshada sidee aragtiyahooda u ururin doontaan?
Waa mahadsan tahay. La tashiyaan samayn doonaa. La tashiyadaas laba nooc bay noqonayaan ama saddex noocba. Qayb waxay noqonaysaa inaan la fariisano, maalmo la qaadano, la u qaybino, aragtidooda qoraalana aan ka helno. Sidoo kale wax xusid mudan, hay'adaha dowladda laftigooda waa loo gudbinayaa, baarlamaanadoodii, sidoo kale wasaaradahoodii waa loo gudbin doonaa. Ayagana tashi qoraal ah baa hay'adaha dowladdu ay soo gudbin doonaan. Wax xusid mudan intaas sii dheer, marka qoraaladaas wixii lasoo helo waa ku dari doonaa annagoo adeegsanayna dhinaca. Sidoo kale digital ahaan waa isticmaali doonaa. Platform baa la sameeyey, aan rajeynayno in su-aalaha qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo, gurigiisa soo jooga, uu ka qayb qaadan doono haddii la yiraahdo, annagoo adeegsanayna TV-ga qaranka iyo TV-yada kaleba iyo meel kastoo lagu gaarsiin karo in su-aalaha ay kasoo jawaabaan. Su-aalaha loo dhigaya hadhowna ay kusoo jawaabi karaan aragtidooda qoraal ah ama ay kala dooranayaan ay soo gudbin doonaan. Marka qof kasta waxaa u furan in aragtida uu qaato oo uu soo jeediyo, uu akhriyo.
Annagoo u sharaxayna sida uu soo gudbin doono haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa asbuuca dambe ayadana inaan bilowno haddii la yiraahdo.
Ka shaqeysaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, mudane gudoomiye.
Adaa mudan oo mahadsan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan toddobaadkan kusoo afmeeraya barnaamijkeeni Gole. Waxaa ku casuunaa Abukaate Burhaan Aadan Cumar, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Waxaa idiin soo tabinaysay anigoo ah Amaal Qaaje. Intaynu hawada dib ugu kulmayno, nabadgelyo.